Wafdiga urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee muddadii 3dii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka ayaa kadib markii ay booqdeen goobo kala duwan oo ka mid ah caasimadda deegaanka ee Jijiga iyo weliba degmada Qabri Bayax oo u tageen aqoon iswadaarsi dhanka federaalismka iyo qaabka loogu dhaqma, ayaa waxay qireen isbeddelka horumarneed ee laxaad kale ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo wafdigan ay carabka si gaara ugu adkeeyeen isbedelada dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee ka jira caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Intaana waxay ku dareen in hanaanka federaaliga ee dalkan Itoobiya uu ku dhaqmayey dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay uu tusaale lagu dayan karo u yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya u ah tub iyo wadiiqo ay raaci karaan.
Waxaan aragnay mashaariic yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwii kasii waaweynaa oo dee dabcan garoonka uu ka mid yahay laga dhisay Qabri Dahar laga dhisay oo kale. Waxaana loo sheegay isaguna dhammaanan arkin, laakiin inuu role model yahay, noocii ugu horreeyay ee Etoobiya ee dowlad deegaan ee weli ay dhisatay uu yahay. Waxay ku tusinaysaa marka dadku haddii isku mid yihiin, hoggaan ay helaan rabo ayna ka go'an tahay in uu dadka iyo dalkaba uu badbaadiyo. Waxaan ogaanay in dadku resourciga ay haystaan sida saxda ay u isticmaali karaan ay hagaagayso.
Dad Soomaaliya baanu ahayn, dad Soomaaliya walaalahay aanu nimid, aad baana loo soo dhoweeyey, waana la karaameeyey. Annagu waxaanu leenahay keliya waanu ducayno, waxaanu leenahay wixiina Ilaahay haydin barakeeyo. Waxaanu aada ugu farxnay say isugu xiran yihiin iyo siday amarka u kala qaadanayaan iyo say u kala dambeeyaan. Dad dhallinyaro ah oo furfuran hogaamintooda waxaanu ku aragnay nin committed inuu yahay madaxweynahoodu, golahooda yaashooda kala gedisan, ama mid sharci dejin ha ahaada ama mid fulin ha ahaadana, team work isku xiran oo waxa ay go'aansadaan fulin kara na waanu ku aragnay, waanu ka baranay. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida ah ee maamulkan Soomaalida meelay joogaanba waanu hambalyaynaynaa marka hore, marka xigana waanu mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaanu leenahay kamaanu tegin, waxaan rabnaa ilaa iyo bil ka bacdina inaan kusoo noqonno. Sababta waxaa weeye waxaanu amaamudaynaa dowlad cusub oo federaalism ah. Marka bacdama ay 100,000 dowlad ka kooban, annaga oo 10,000 oo maare isu weynay, waxaanu ka faa'iidaanu ku dabaqi doonaa insha Allahu.
Dadka ku nool deegaanka ee Soomaaliyeed habka ay federaalismka iyo dhaqankii Soomaalida ay maaragtay ay isu raacsiinayeen, habka dadaalka ay ku wadaan inay labadaas arrimood iswaafajiyaan waa arrinta ugu muhiimsan oo maaragtay aan annakane aan doonaynay in aan wax ka baranno. Aqoon isweydaarsiga aan halkan u nimid, faa'iidada koowaad aan kala laabanayno waa arrinta federaalismka iyo dhaqanka Soomaalida laisu waafajinayo iyo dadka siday u qaateen, habka looga faa'iiday federaalismka, nin walbaba meesha uu degan yahay ama qaybta uu leeyahay waxa uga aadan.
Waxaan aragnay meel nidaam oo ka jira, gaar ahaan gobolka Soomaalida, dhaqan ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan annaga noo eg, laakiin maamul ahaan iyo kobac dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada iyo hadday noqon lahayd kobaca dhaqaalaha dhinacyada kale ah, aad iyo aad nooga horeysa. Waxay taa nagu qasabtay aragtidaas markii aan aragnay nidaamkaas aan jeclaysanay in waqtigii aan joognay uu nagu yaraaday oo aan ka fikirahay inaan dib uga soo noqono insha Allahu mar kale, si aan naga bogan oo naga dharagna, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo shaqooyinka iyo adeegyada la wado ilaa iyo heer tuulo.
Waxyaalaha sida gaarka ii soo jiitay Jigjiga, xarumihii aan maraynay, dhismaha faraha badan ee xarumaha dowladda sida madaxtooyada, guryaha baarlamaanka, hoolka shirarka, yani waxyaalo aad iyo aad dhisaynka ama ha noqdo ama bilicda ha noqoto ama quruxda ha noqoto, Jigjiga fikraddan kamaan haysan. Waxaa kale oo si gaar ii soo jiitay, waxaan tagnay isbitaalka weyn ee Jigjiga hadda laga hirgeliyey oo uu wasiirka caafimaadku noo sheegay in 1000 qof oo beeshina lagu daaweyn karo halkii mar, qalabkiisii oo dhan iyo wixiisii oo dhanna uu dhan yahay. Marka sida gaarkaa dhismaha ma aha waxaan isoo jiitay iyo sida u dhisan yahay. Waxaa isoo jiitay, wuxuu noo sheegay wasiirku, isbitaalka intaa leeg laguma dhisin xoolo dibad laga helay iyo mid federaal laga helay midna. Dowlad deegaanka dakhliga ka soo gala Wixii dheeraadka ka ah howl maalmeedka ayaa lagu dhisay. Si gaara ii soo jeedatay.
Intaa kadib wafdiga ayaa waxay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku abaalmariyeen shahaado sharaf, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo goobta ka hadlayna uu dardaaran u jeediyey shacabka Soomaaliya, gaar ahaan in meel looga soo wada jeesto cadowga Al-Shabaab oo dhibaatayn ku ah nagaadiga iyo weliba wada noolaanshaha ummadaha. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa salaan u diray shacabka dalka Soomaaliya.